Yidhi ama waxaygaa baa la ogolaani ama anna dee waxaygaa taladeedaan gali. Ismaaciil Cumar ama ha Xabasha ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado ama Colombiya ha ahaado, waa nin Ciiso, xeerkan buu leeyahay.
Waa gar.
Xeerkani ayuu leeyahay. Marka xeerkiisii haddii meesha loo diido, dee ninkii diidada isaga laftarkiisa dhibaato weyn bay ku tahay inuu maanta joojiya yidhaaho. Ciise maanta dhegta uyuu sidaa u wada haystaa, ka Jabuuti jooga, ka Kanada jooga, ka Etoobiya jooga, sidaabaa dhegta loo wada joogaya. Maanta waxaa lagu wada fadhiyaa aaladii Doctor Dubad baa yaa lagu wada jiraa, waxba ma qarsoona. Isaga ayay dhibta ugu weyn ku dhacaysaa hadduu maaragtay ka hor yimaado.
Sax.
Mogtahay, waxa isaga ka awood weyn oo mucaarad aan lahayn waa ogaaska.
Nacam.
Ogaaska ayaana lahayn mucaarad oo Ciise oo dhan ayiidsan yahay. Waxana waa wax dhaqan, isagaa dantiisaa ku jirta inuu sidaa u raaco. Taa halkaa dhig. Isaaqa Habar Awal baad soo hadal qaatay. Habar Awal iyo Gadabuursiba, Cira uu la hadlo horta, Gadabuursiga uu la hadlo, wuxuu yihi: "War Gadabuursow, Ciise inaad ma ka maaranteen, inaad ka maaranteen iyo in kale ood la deganaatiin ii kala caddeeyo." Odayaasha Gadabuursi sidaa baa lagu kala teg, in waan ka maaranay tiri iyo inaan kama maarmayna tiri. Waayo dadka bini'aadamku ma kala maarmaan. Gadabuursiga Boorama joogo waxaa laga dooniyaa waa Jabuuti iyo Hargeysa ayaa wax uga soo gala. Xawaaladay ku leeyihiin, Ciisahay la degan yihiin, caloosha Ciise ay ku jiraan, dhulkay ka shaqaystaan, macdaaray waxbay ayay ku leeyihiin, dowladda Jabuuti bay ku leeyihiin. Waa ixtiraam iyo walaalnimo waxa oo dhan loo sameynaya. Iyaguna waa kuwa xeerkii quraatay reerkaa lahaayeen Boorama uga bannaan baxay. Odayaashii Booram reer Gadabuursi markay isku yimaadeen waa ku yidhi: "War Boorame naga daaya gubitaanka iyo dhulkanaad ku bannaan baxaysiiyo, Saylac Boorama u dhiman maysan yahay." Dhallinyartu odayaashaasi may maqal hadalkooga, may maqal. Dowladdu marka ay ku dhawaaqday tidhi xeerka Ciisaha ha la joojiyo, Ciise dee ma magaalo iska gubo, ma baana buu iska gubo? Waxbaba dee Somaliland waa isaga, waxbaba kama olino. Dhulka Ciisaha beri horaa la dayaco, waxbaba looma samin. Isagaa meelaha iska boodboodayo, qayqayo calan iyo calankani waa la gubay, waa la gubay lahayd bay meesha wadwadanay gubayeen. Dee Gadabuursi iyo Isaaqu annaka way nala nool yihiin. Kii dooni iyo kii diidaba annagaa gacantooda ku hayna, gacantaan ku haynaa maanta. Doctor Dubadow, runtaa kuu sheegaya, gacanta ayaan ku haynaa. Korondhoqle wixiisii oo dhan baan haynaa, iska daa meel uu soo mara uu leeyahay, adaan kuugu dhiibaynaaye gowdhe. Marka xoolihii sidaa ahaa haddii ay balaaya dhacdaba fidnada la sii buunbuuniyo, Gadabursi isagaa u daran. Walaalkayow baan leenahay, ka soo qaybgal baan leenahay, wax jira ma ahaan leenahay, waa 4 cishaan leenahay, waa xaflad baa lagu qaban baan leenahay. Adigu mise xafladood baad Boorama ku qabataa la leeyahay. Annagu kaama hor iman cirka, haddaad cirjiraan u bixiso kaama hor imanayno, xaasid kuguma nihin. Dee waxaad kala garan lahdaa halidha Awdal iyo Salal. Awdal iyo Salal waa inaa la kala saaro. Salalna Ciisaala, Awdalna waxaa la Gadabuursi. Halkaa markay tahay xeerku waa halkaa. Runtu Soomaalidu way ka weecweecataa, runta iskuma sheegto. Gadabursi haddii Boorama lagu haysto, haddii Boon lagu haysto, hadduu Ciise ku soo duulayo, wuu ka qaldan yahay. Laakiin ninka Boorama ka imanaya 150 kilomitr soo socda ee Zaylac u imanaya, Ciise soo dhex maraya, 130 kilomitr baa u jirta inta Ciise degan yahay, uu intaa oo dhan soo dhex maraya ee Zaylac imanaya, waxa waa baadil oo Soomaalida horta maanta runta iskuma sheego. Baadilkana Ilaahay ma jeclo. Waan iska fadhiya dhallinyaray, maxaa haysto buukan Ciise lagu cadaabay lama odhanayo. In badan baa lala hadla. Dee balaayadu hadday kacdo, wax balaayo unbaa timaado oo dhallinyar unbaa dee meesha ku dhimato oo ku halaaganta. Wax guuloo laga gaadhana ma jirto. Maanta maxaa guul la gaadhay? Hooyooyin baa ciyaalkoogii waayey, dumar la qabay baa maaragtay agal qaaday, calan yaroo Awdal State la yidhaahdo meel lagu taago waxba maanta ma taraya. Kuwaan samir iimaan baan leenahay iyagana. Marka hadduu aqliga wanaagsan shaqayn waayo, dee sidaabay bu u yimaadaa. Dowladda Somalilandna kolla waxay la shiraysaa Ciisay la shiraysaa, kolla waxay la shiraysaa Gadabuursi bay la shiraysaa. Dee waa nin iyo naagtiyo.
Waxaa la yidhi nin iyo naag mar nin iyo naagtii marka loo kala dab qaaday la heshiisiinayo, ninba qofba mar baa lala heshiiyaa oo islaan iyo odaygeega laysma horkaynaa la yidhaah. Foolxumaa meeshaa ka imanaysa. Marka sidaa duuduub baa dahashi arrinkooga loo dhammaan la galiyaa. Dee arrinka sidaa noqdee maaragtay kolla halkan kolla halkan la leeyahay waa ceeb weeyaan. Gadabuursina wuxuu Ciise ka haysta ma jirto, colaadna kuma Ciise kuma wado, waa abti iyo dhar iyo dhasheed baa laysku yahay. Iyaga waxa waalaya maanta xumaanta halkaa gaadhay ee iyagu gaadhsiiyeen iyagaa u liita. Ciise Boorama waxba kama yaalin, macdaara kama yaalin, ee shaqaale kama joogo, dad kale oo wax qabto oo lacag ka soo gasho oo halkaa jooga Ciise ma jirto. Dee afar gaari bay iyuu Ciisuhu laba gaari buu ku leeyahay, labadaa gaarina ha qaataan. Waa la kala guri hadday noqoto xumaantu iyakay taallaa. Somaliland bay noqoto, Somalilandna nimankaa Isaaq ciddii doontaba ama ha caydo ama ha diido, nimankaa Isaaq markii Somaliland ay dhidibada u taageen, rag maalqabeennaha oo Isaaqa ayaa lacag sameeyey oo maalkoogii shubay oo dollar shubay oo wax walba sameeyey. Lacagtaa ay ku shaqaynaysa maanta Somaliland maalqabeenna Isaaqa ayaa halkaa gaarsiiyey. Dee annaku haddaan Ciisana waa iska ogolnahay Somaliland oo halkaa baan iska joognaa oo waxba ma weydiinaba. Sanadna iskoolkeyga annagaa hagaajisan, biyaheyga annagaa hagaajisan, madarasadeeda Ciise hagaajista. Waxba Somaliland wasiirku markuu dhex meerisana meel wax ka qabta buu garan waayo, sama garan. Marka arrinku waa sidaa. Laakiin waxaa jira, Doctor Dubadow, nimankii Habar Jeclo ahaa halkay Ciise ka arkeen ayaaba la isweydiinayaa. Ciise halkay ka arkeen ayaa la isweydiinaya.
Dee shuwalla Maamay reerkaa shuwalla hogaamiyo oo handhikaaboo dilaalah Wuxuu yidhaahdo maaragtay.
Maya. Waxaa igala dhan ninkii Xaashin almuhamad aha lahaa ayaa intuu shir jarayd soo qabsado qof dhan isgarab dhigay ayuu yidhi xeerka Ciisaha waa inay dowladdu joojiso ayuu yidhi.
Miyuu hadlay?
Ma isagaa dalka xukuma? Habar Jecla maxaana daba dhig? Oo Gadabuursigan
Gabood hadday yimaadaan.
Dhamay nin kastaba Adaaba haya before iyo after.
Gabood, gabood. Gabood.
Before iyo after adaaba hayo, waa la ogyahay. Soo ma garan, Doctor Dubay? Marka xalaasho eeg, xaqdarro ninkii ku taliya xaqdarradaa unbaa disha. Anigu ma jecli nin inaan xaqdarro aan ugu heliyo oon xaqdarrada aan ku raaco ma jecli. Runta Soomaalida haddii isku sheegi weydo waa burburka maanta Soomaalida haysta weeyaan. Nin kastiba haddii reer kastiba dadkoogu ay qaban waayeen oo runta u sheegi waayaan, waxba ma hagaagayaan. Intaa yaree maanta dhacday waxaa kuu sheegaya, Doctor Dubow, waa salleelo. Runba ay runtayga qab. Waxaa yaree maanta dhacay waa salleelo. Wax weyn baa soo socda haddii aan arrinkaasi laga joogsan waayo. Wax weyn baa soo socda, waa la isku riiqmi doonaa, waana lagu dhaartayna. Eeg, waana lagu dhaartay haddii arrinkaasi maanta soo socdo inaan la isku riiqmi doono, dumar badan ay agal qaadayaan oo ciyaal badan ay dhammaan doonaan. Way dhacdaa Boorama oo Saylac looga banaanbaxo wax la gubo weligeedba ma dhacayso. Buurtaa laga soo dhaadhaca ayuu Ciise isku geeyey. Raggaa Boorama ka banaanbaxayo buurta ka soo dhaadhaco 140 kaa kilomitr soo maraysa Ciisa degani halka waxna waa la dhigay. Eeg, adaan kuu sheegay, waxna waa la dhigay halkaa la soo marayo. Dee iyagaa yaqaana raggaas. Wanaaggii haddii la diido oo xumaanta la doono oo fidnada la kiciyo, dhibteeda ayay iyo midhaheega ayaa la gurtaa. Arrinku waa sidaa. Soomaalida waxaan leeyahay, war Ilaahay khayr hana siiye. Soomaaliya bal soo duceeya, dhulka waxbaa ka socda. Imaaraad nagu dhex jirya mooyi.
War waa Imaaraad wey, Imaaraad wey Adeer waa Imaaraad.
Malaa'iig kale reerka wada tagaa mooyi.
Imaaraad.
Nimaan talin jirin hadduu taliya buu yidhi, nimaan tegi jirin, nimaan tegi jirin baa tega, soo ma hay?
Imaaraad baan ku yidhi ayaa ina walaaqayo meeshan mashruuciya lagu soo qaatay. Haddaan kuu sheegaya anigu korandhaqlena muu harin, Itoobiyana wayna ku dhex jirtaa.
Annagu haddaan Ciise nahay, Imaaraad meesha nooma joogayo, nooma iman karo. Salal ma iman karo, aabbihii buu wasayaa. Colombiyana wixiisa uu diyaarsaday, daroonadii waa diyaar, daroonadii waa daroontan maaragtay beeraqdaarka iyaa diyaara. Meesha waa la burburin haddii maaragtay waxaa la keeno, soo ma garan? Marka waa sidaas. Soomaaliyay, Ilaahay khayr hana siiyo, bal noo soo duceeya. Arrinku waa sidaa. Xeerka Ciisahana waa la qaban.
Waa tii dowladdu tiri annagaa qaadayna mas-uuliyadda, halkaa ka soo baxdo. Ninka Boorama ku dhimanayo, adiga unbaa iska dhinto bilaa macni ku dhinto, adiga unbaa iska dhinto bilaa macni ku dhinto. Sidaa baa le idinkana samir iibaane xaqahan Ilaahayna gelisiiyaa le. Doctor Dubadada waanu ku dheeraaday, Soomaalida waanu uga baxayaa saxib.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Raggeedii bal hadda eega dadkii masaakiinta.
Waa ciidankii Somaliland oo hosbitaalkii Boorama duqayn ka geysanaya, dadkii civiliankiina halkaa ku ugu galay. Waa emergency wardkii, waa OPD-gii, waa ambalaasyadii.
Waa Laascaanood labaade baasito.
Waa ciidankii.
Waayahay, Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan. Waa hagaag. Waayahay, marka bal ninkii Ilaahay baan idinku dhaariyey, 3 ma 3 bilood baa ma 4 bilood bay waxaan ay wadeen. Mar Ciisaa loo yeedhaya, mar Samaroon baa loo yeedhaya, inta madaxa sidaa la isugu geliyey oo Ciisana halkan la yidhi ka kula ayaa halkan Samaroon ay ya. Ilaahayow ku magan. Awdal State bay taageen. Wal sug halkana aneeg.
Waad iigu timi, waad iga tagaysaa. Ii feesnayd ee ii yadnayd baad degtay oon kuu daayey oon idhi waxyaana dagaal idinka dhex dhicin. Beertaan qotay ee ii sarcanayd iyo ummadda iyo Ilaahay ba arkayeen baad iyadoo la ii qaybiyo maaha inay ima noqonayso tiran kuu qaybshay. Waad ku qanci weyday. Waxaad ku qancaysaa xabada, waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qancaysaa maanta.
Wallaahi waa 80 jir oo ninka bilaayada ka talinaya. Laba waloo Ilaahay dhinac dhigayba, laba waloo Ilaahay dhinac dejiyeyba, xumaan iyo xanuun baa ku dhex jira, xanuun iyo xumaan ayaa ku dhex jira. Waayahay, bal ilmaadeerayaalo, halkanna waa kala sug, bal ninkii baa hadlaye.
Waxaan ugu baaqaynaa in aanay dhaqankaa joojiso marka shacbigu ay dareenkooda cabirayaan iyagoon hubaysnayn, inaanay xabad kaga jawaabin. Marka xukuumaddu waa inay joojiso inay kaga jawaabto cudud, cudud iyo bilkhasab iyo xabad cidna laguma xukumi karo. Wax la aqbali karana maaha inay arrintaasi sii socoto. Xukuumadda waxaa laga rabay inay xallisho, maarayso. Marka halkan waxaa ka muuqda inay xukuumaddu ku fashilantay inay ammaankii magaalada ay mas-uulka ka ahayd ay sugto.
Question 1. Which sign means
Ya waa markii la saaro maantana muxuu wadaa Boorame? Bal isukeen qabadsiiya de. Isaaq waa Isaaq, run baan idiin sheegaya, waa dameer iyo labadiisi daan koran mudh. Cid ay xukumi karaanna ma jiro, iyaguna isma xukumi karaan. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo qofku wuxuu xukumi karaa markuu qofka wax la leeyahay uu isdhinac fadhiisiiyo, uu yidhahdo maxaynu maxaa taladiisa uu weydiiyo. Laakiinse hadduu sayladiisa ka dhig qofkii, dee saasuunbaa la isugu imanaya. Hargeysina waxay gelaysaa dhisbayuut oo Jaamac Muuse Jaamacba ku loolami doona ninkii Qoomaluud. Ay ay Jaamac Muuse Jaamac iyo Talyaanigu kasoo qooransanayay ayaa ku loolami doona dhisbayuud. Ya Samaroon intaad iskala gurayso, Habar Xanfaan, Hebelkay Dheere, maxaa la yidhahdaa, Makaahiil, Maxamed Case, bal xanuunka idin qaadsiiyeen yaa kaa saaraya? Ila nimankani adduunyadan iyagaa baabiiye, ya adduunyadan iyagaa baabiiyey. Mutulood miyaynu naqaan? Iyagaa waxaan sameeyey. Nin Abgaalooba afar faataxa iska qaata inta koona kasta lagu dhufto ayaa imika dee waa adiga arkay